Daro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horreysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay mararsadaan taladii oo ay iyagii yidhaahdaan wasiir annagaa soo hagaajinaynay halkan iska fadhiyo nagu sugo. 10 casho wasiirka xafiiskiisa looma gelin kasoo fadhiyo. Hodheel baa la kireystay oo qol laga kireystay, dadkaa suuqa looga yeedhayay, halkanna yaynu siinaa, halkanna yaynu u dhiibnaa, hebel u yeedha, mee haddana hebel kale ha loo yeedho, hebel baa kaga fiican, mee hebel kale haddana suuqa ha looga yeedho. Marka wasiirku waa wasiir sharaf leh, qoys sharaf leh buu ka soo jeedaa, waa nin qoraada, waa wiil weliba anigu aan abti u ahay oo aan aad u ixtiraamayo. Laakiin waxaan leeyahay wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee muddo intaa ku kooban deg deg ku sameeya wax aanu ka fiirsan ama aanu ogeyn. Maanta anigu madaxa barnaamijyadaan ayaan ahaa. Waxaa laga yaabaa wasiirku inaanu magacayga iyo isku aqoon iyo wejigayga. Waxaa taa tusaale u ah shaqu noo diro tege buu yidhi, meel baanu tagnay annagoo Seylax joogna ayaa inanta xogaynta buu la soo hadlay, madaxii barnaamijyada igu yeedha buu yidhi. Waxaa lagu yidhi wasadigii Seylax diro soka Seylax ku maqan. Maxay taas caddaynaysaa? Inaanu qofka magaciisa iyo wejigiisa isku garanayn. Dee dadka kale iga soo hoseeya, shaqaalaha kale iyo dadka aanu xilalka soo qaban aanu garanayna hadalkoodaba iska daa.
Inta liiska laga wareejiyey markaan anigu telefishinka gaar ahaan ka hadlayo, qofka ugu daada yar baan ahaa ee la joogay nimankaa. Dabeetana maqribkiibaa adu calaayo itixaal la soo saaray oo lagu yidhi meeshii isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay aniga waxaa lai soo sheegay in aan ninka meesha sii haysta ahay, hadalka loogu tagaa, maadaama oo nimankii kale la bedelay. Waxaan kala garan waayey waxaa ku kalifay saacad makhriba oo nimankii iga sare gacanta ay ku hayaan oo aan baashi meeshii socoto, waxaa kalifay in digreeta la keena xilligaa oo la idhahda gebigiin oo meesha ka dareera. Waa mid aan garan waaye. Waxaa kaloo garan waayey
Sababta lagu dhiibo dalcadda
oo meesha iyana taallaa liiskan lasoo qoray haba lagu soo qore waxa layga reebay iyana waan garan waayey. Oo waxaan isiriniyow inta ay nimanku sheegayaan baa runa oo malaa Cabdirasaaq wasiirka dhowr jeer baad sir warwareysatay, malaa magacaa uu ka dhex gartuu siri malaa ninkan wuxuu ahaa ninkii Cabdirasaaq weeye. Waxaan wasiir jeclaan lahaa hadday taladu adiga kaa soo go'day oo ay wasiirka ka soo go'day, runtii dee meeshaadu madaxweynuhu kuu soo egmadayo uu ku yidhi qarankaada iga wakiila oo iisii jooga waa meeshii qabanaya, inay sideeda tahay oo saa ay ku ahaato. Haddii laakiin sida la arkaya niman is hayo oo meesha rag waaweyn oon ugu nimi oo wasaaradna qaarkood aasaaseen oo qaarkood inay Cigaal la bilaabeen.
Waxa weeye mudane wasiir, dee haddii mas ku heleen oo marxalad iyo minid iyo maalmo ay ku haysteen, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu aragnaa dhitadii iyo dhaydii, waa annagaa dee wasaaraddii iyo qarankuba uu dhamaya, dee qaranka iyo wasaaraddii baa dhamaysa oo hareeraha haysata. Waxaanu leenahay mudane wasiir, dadkii la eriyey ee agaasime waaxiidyada ahaa ee madax qaybeedyada ahaa Dee way soo dhaweynaya, waa kuwa hadlay, way ku faraxsan yihiin.
way ku faraxsan yihiin.
Laakiin dhiigga cusub aad sheegayso, dee dhiiggii shiliishkii bar baa hadhay, bar shiliishka weli in baa ku harsan.
In faasid ah.
Intaa shiliishka ku jirta, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, intaa shiliishka ku hadhay dee ka afuuf.
Wasiirkuna nin wanaagsan oo daacada oo miskiin ah wey, wasiir ku-xigeenkuna saasoo kaleu ahaa, laakiin dhexdaa laga duwo, sun baa la waraabiyey.
Mustawihii baa laga duwa.
Mustawihii uu lahaa ee uu socday baa laga duway. Mudane wasiir, waanu kuu mahadnaqaynaa, kuwa aad magacaawdayna waanu soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa sidii aanu wasiiradii hore ula shaqaynay ee kaa horreeyey baanu kula shaqaynaa. Afartaa qof waa sunta wasaaradda ka qaba wasiir.
Ay dhegaysteen qof ay garanayaan ma jiro. Waxay kala tashadeen kuwii parasite-ka ahaa ee wasaaradda ku noolaa ee dadka dheecaankooda cuni jiray. Habeenna ma helo, habeen dhex ma helo, caafimaad ma helo. Waxaan ahay mas-uul intaa ka soo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Kii kuwii cunayay marka lagala tashado cidda la magacaabayo, cidda uu isagu doonayo dee keenaya. Waxa weeye wasiirku inuu isagu go-aan ka gaadho markuu hebel barto ee uu hebel shaqadiisa ka soo bixi waayo inuu isagu bedelo. Laakiin marka ay noqoto kii bahalkii
Parasite meesha jooga,
parasite-kii meesha jooga in lagaala tashado, dee waxay noqonaysaa ayaan daro.
Marka annagu waxaanu leenahay wasiirada waan idinku hambalyaynaa shaqadaa qabsa hawshaa qabateen, laakiin kuwa parasite-ka dadka ku dul nool ha lagu soo daro dadka xilka laga qaadayo.
Ku-xigeenkii wakaaladda wararka ee Solna. Mas-uuliyadda horta waxaan u aqaanaa ammaano, ammaanadana waxaan u aqaanaa inuu Alla kaa qaado ama aadmigii kuu dhiibay uu kaa qaado. Waan soo dhaweynayaa go-aanku wasiirku qaatay, sushaandhayntuu sameeyey, tabashaasi way ka soo baxday. Wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenku madaxweynuhu Somaliland iyo iyaga ayuu igmaday xilka iyo waajibaadka wasaaradda warfaafinta. Kulamadii ay la yeesheen shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta waxa ay ku sheegeen in isbeddelka ay samaynayaan ay shaqaalaha qaybtooda tala ku yeelan doonaan, oo shaqaalo kasta waaxdiisa inta warqad cad loo dhiibo la yidhaahdo ka waran goobta aad joogto, siday shaqadeeda u socotaa, maamulkaagu siduu yahay, maxaa caqabada, iyo in weliba qofka shaqaalihii tala soo jeedin yeesho. Taas ayaanu ka duulaynaa, ayay yidhaahdeen markii ay ugu horreysay ee xilka qabteen ee ay shirka la yeesheen. Hase yeeshee nasiib darrada dhacday waxay tahay iyadoo arrintaa aada loo soo dhaweynayay, ishana lagu hayay, shaqaaluhuna u heelanaayeen in ay qoraalkooda ama aragtidooda wax ku bedeli karaan, in aanay dhicin.
Waa sidaa uu sheegay Axmede, maan inaanu garanayn baan ku dhaaran karaa anugu anaa madaxii dhammaa shaqaalaha inaanu wasiirkiiba aqoonba. Waa nasiib daro, laakiin waxaan anigu xalay tole wasiirku waa hadlayey, wuxuu su-aalaha nooca la weydiiyey in cid gaara uu kala tashaday hawshan. Wuu sheegay wasiirka laftiisa, wuxuu yihi koox baan wadatashi kala yeeshay buu yidhi. Kooxdan wadatashiga kala yeeshay waa kooxdii aan nala midka ahayd ee inuu shafanka ku sameeya ahayd. Dee taasina waxa weeye nasiib darrada leedahay. Wasaaradduna saa kusii socon maysaa dee haddii wasiirku dee gruubkaas. Midda kale waxaan ku yar noqonayaa rag badan oo dee xilkan laga qaadaa jiro imika halka joogin, laakiin iyaga waxa lagu laalushay guddi baa ku jirtaan baa lagu yidhi guddi.